Marka laga soo tago in ciidankii gadooday ee baneeyey fariisimihii Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo Coos Weyne ay weli joogaan Cadale, haddana fadeexad hor leh ayaa soo ifbaxaysa. Xildhibaanadii Wacaysle, Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiib ayaaba isku haystaa la leeyahay Ceeldheer intii la joogaba. Absugaa guddoomiyaha degmada Ceeldheer qaadanaya iyo macalin Dhiblaa Warsamo Caliya qaadanaya. Kala dhantaalidda iyo niyadjabka ciidankaba halkaasoo kasoo bilowda marka hagardaamooyinka bannaanka laga yimaado. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaaye. Taliya Shaah Macabe, sida saraakiil Harti Abgaala, weliba Habar Nugaala, anigu waxaan qariya ma hayee, iyo xaqiijiyeen ninkii Shaah Macabe ahaa 90% Allaha u naxariistaa la dhihi karaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisana ka dheehan kartaa uu uga hadlayey isla xisaabtan dhaba iman doona. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Habar Gidirna waxaad moodaa inay si wacan isku soo barteen. Habarta waxay ka bixi weysay bajad baa la hayaa, qandaraas baa la xirahayaa. Odayga wuxuu ka kari waaya war dagaal gala, war dagaal gala. Ciidankii buu kor uga sawiraya odaygiioo careysan. Hadda Sabtiga insha Allah madaxweynaha qaranka abtayaashiisaa gelbin doona oo Sabtiga Maxaas buu tegi doonaa. Sida xalay idiin sheegana, Xawaadle iyo Xasan Sheekh nadar bay kala galeen. Faahfaahin baa idinka siin doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijka waa koonfurta Soomaaliya. Qaybta labaadna waxaan daawaday muuqaal iga cajibiyey oo reer Somaliland Isaaqu ay soo duubeen. Horta bal adoo quslin ila daawo bal. Waaye harti ciidankana kusoo socda waa ciidamada buundooyinka ka booda, geedaha gala, yaa alwaaxyada tiraya, biraha ku boodbooda. Gorgooja Cadda buur weeye. Waxaan rabay Isaaqow ciidan buuraha ka booda in la tababaro. Waxay leeyihiin ilaa Garowe, ilaa Garowe ciidamadaas baa qabanaya. Tababar xoogan baa la sameeya la leeyahay. Tababar baa socda Hargeysa, Burco ilaa Boorame. Ciidamada boodbooda, micnaha kuraasta ka boodbooda, moobeelada ka boodbooda, kuwaan baa Garowe soo qabanaya. Faroole nakab bay leeyihiin iyo Deni. Waaya, qaybta koowaad muuqaalkaas iga qosli siiyo lasoo duubay oo la leeyahay Laascaano dhan ay ka boodayaan, micnaha Gooja Haddii ay waleysteenba way ka boodayaan. Kuwaan intay jireen marka hore, intay jireen micnaha. Qaybta labaadaan ku qaada, qaybta labaadaan ku qaadaa dhigayaa ee aan usoo laabto. Waxaad la socotaan, inkastoo horta aan afeeftee rag badan oo baraha bulshada dowladda aad u taageera. Anigu dowladda cid iga xigta male, guusheeduna waa jecla, laakiin waxaan ahay shaksi waaqiciga ama runta la nool ah. Aniga shaksi been isku sheega oo naftiisa been u sheega, ummaddana been u sheega ma ihi. Shaksi waxaan ahay cidduu taageersan yahana dhaliisheeda dhihi kara intaana lagu qaldan yahay, intaana waa lagu saxsan yahay. Madaxweynahana Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiya, intaasaa anfacaysa. Been madaxweynihi ka daba yimid Cabdiqaadir oo Ceeldheer lagama soo bixin, Masagawaa lagama soo bixin. Madaxweynihiyaa qirtay inay isla xisaabtan imaan doona. Ciidanku qaar khayaano sameeyeen, khayaano qaran dibay iigu taallaa wuri. Ha yeeshee ciidankii Waceysle iyo Macawiisleydii halkaas soo baneeyey ee hadda Cadalla jooga, horta Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Jarnaal Odowaa ahaa ee uu xilka ka qaaday buu taleefon kula hadlay calay maana habeen hore. Way isdhaarsadeen. Wuxuu yidhi xilna kaama rabo, xoolana kaama rabo, Odowaayan leh, Odowaayan leh. Waxaa igu ballanaa inaan kuwaana kuu wado, dhaqaalamahaayo, laakiin aan fariisimihii waxay isla soo baneeyeen gacanta kugu dhigo. Igaarkaygu waa ducaysantaa lagu kala tegay. Waaya, intaas maxaa dheer marka laga soo tago in khiyaano qaran dhacday, in nimankii Shuwaarma team budget ay ku bixinayaan saraakiisha qaar ciidanka ay leeyihiin akoon sheego, meeshaas ka baxa, sidan samee, shabaabka laftirkooda akooma sheegta leeyihiin qaar iska yaa kaararku waa badan yihiin. Haddana waxaa ceeba oo fadeexad ah Wacaysle oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay in degmooyinkii ay degeen ay banneeyeen, madaxweynihii dhaawac ku tahay, weliba calooshay kaga dhufteen midi. Wallaahi alcadiim, runaa kuu sheegaya. Ciidanka keliya maaha marka mushkiladdu, ciidanka maaha. Ciidanka xildhibaanada aan xalay idiin sheegay ee Maxamed Cajiib iyo Yaasiin Farey oo ilmihii Shuwaarma ah intay hogaaminayaan ama xildhibaano u yihiin, horumarkaa ka suginna. Yaasiin Farey oo Cadala hadda jooga ayaa VOA da wuxuu leeyahay waxaan joogaa Ceel Dheer. Munaafiqnimo intaas ka weyn ma jirtaa Wacayslow? Maya. Waxaa intaas dheer marka taas kaarta ciidanaab dhihi karaaba. Ceeldheer inta la joogay ciidanka waxaa niyo jabiyey oo rabaa Waceysle inay sheergaraystaan caawa oy ku cibaadaystaan. Ilaahay baan ku dhaarta hadday isku qabsadeen ka waran. Anigu warka waa soo hubiyaa, xalaa idiin sheegi lahaa, habeen hore idiin sheegi lahaa, Nimankii isku qabsaday Caddaan Idriisa guddoomiyaha degmada Ceeldheer qaadanaya iyo Warsamo Caliya qaadanaya, ka warrama, oo xataa Absugana aan ka wada fikireen, Macalin Dhiblaawe aan ka wada fikireen. Ciidankii niijabkaasna qayb bay horta ka ahayd. Waayahay, hadda kolley ganacsatadii Abgaal oo dhaqaalana ku taageeraysa, taliya Odowaa oo hogaaminaya ayaa dib u celin doona ciidanka, laakiin goorta ma isbuuca dambe ama ma beriya garan maayo. Shah Macabe xasuuqii ka dhacay Coos Weyne ayuu ku baxay, sida dhalinyaro saraakiil ciidan oo Habar Nugaal Harti Abgaala iyo xaqiijiyeen. Kolley 4 cisho, 5 cisho taliya ma maqnaan karo. Ilahay hanaga safar siiyo. Shah Macabe wuxuu aaliyey qaran, geesi. Dad badan hadda soo qoraya waa nool yahay, waa nool yahay. Nin sargaal ciidana ama korneel ah oo saameyntiisa leh oo 2000 oo wiil wata, 5 cisho ma maqnaan karo, lama weyn karo, taleefonkiisa qof ma noqon karo. Ma qaraxuu ku dhintay? Ma diyaaradihii? Yaa anigu diyaarada waaba ka shakeeya ciidanka maalin walba lagu laayee. Ma diyaaradiyaa duqeeyey? Ma qaraxyada koowaad uu ku dhintay? Garan maayo. Ninkaas Ilaahay sabar iimaan hanaga wasiyan le. Waayahay, intaasaan kaga gudbayaa qaybta koowaad barnaamijka. Waxaan ku lamaanin doonaa Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horto si fiican bay isku barteen. Anigu waxaan ku jiray dad yar oo taageersanaa ama qabay fikirka ah dhulkan Habar Gidir waa xoreysan yahay, madaxweynew Galcad tag, dhulkan Waceesle maalin kasta kaba ku dukaday wuu kusoo laalaabanayo, mase Gawaa iyo Galcad iyo howlgalkaas madaxweynuhu inuu fariistaan raba. Anigu aragtideeda lama dhegeysan. Dhuusamareeb waa nabad, waa dhul cayr. Cadaada waa nabad, Gaalkacyo waa nabad. Mana garan karaba, raalli aada, mana garan karo Habar Gidir waxay ugu dhimanayso wiil Daa'uud oo Daarunimco ka baxaaya iyo mid Waceesla oo Masagaway Ceeldheer soo faaruujinaya oo hub la'aan iyo wiilo la'aan ahaynin soo xoreey. Waxay ku aqbashay Habar Gidir waaba dembi ba haddaan kuu sheegayaa. Odayga marka ayaga ma dhihin, waa xushmeeyeen madaxweynaha, aad bay u jecel yihiin habarta, waa niman heraaba, dowladdaana aad u babinaya, taageero fiicanna Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka shacabka Habargidir uu ka haysto, ayaguna ay dabcan dhiig iyo dheecaan ay u huraan. Marka dagaalkan laga reebo, waa wareeriyeen odayga. Bajad baa haynaa, qandaraas baa jira. War anigu qandaraas sooma dooran, bajad ma rabo. Kor baa gawaarida looga sawirahayaa, yaa qaar baa matoorka ah ka hadlaysan baa leey, qaar baa sidaan ah. Adigu odaygii iyo Habargidir oo si fiican isku barteen buu wuxuu wacday nimankii Xawaadle. Habeen hore abdhideed ka siiyey Xawaadle, Cali Jayte iyo ugaaskii iyo ninka la yidhaha Dabageed iyo siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii oo dhan. Wiil waa abtiye, abti la'aan ma ah maya. Hadda sabtigu Maxaasuu soo aadaa, waa lasoo gelbinaya from Dhuusamareeb to Maxaas. Dhulka caawa keliya Beledweyne waxaa ka baxay 50 tignika ah ka baxda Xawaadle leeyahay. Marka waxaa isweydiinaysaa, Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud maxay usoo kordhin karaan? Haddaa idiin sheegayaa, dhulka Abgaal ee la qaban laaya ama ha inta la qabto guddoomiye degmo Ceeldheer iyo hadaf yar iyo khayaano iyo laysku haysto, Xawaadle ayaa Xasan duudka ka dharbaaxaya. Maxaas baa xoolo lagu qalanayaa, Maxaas bay ka baxayaan, ilaa Ceeldheeray tagayaan, ilaa waxay tagayaan Galhareeri, dhul Habar, dhul ha noqdo Duduble ama dhul Murursade ama dhul Waceysle ama xitaa Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud halkay iska galaan. Wiilal Xawaadlaah oo 2000 ilaa iyo 3000 ciidan qaran iyo macawiisle isugu jiraa horta xoreynaya. Xawaadle wuxuu uga duwan yahay qabiilada kale, shacabkiisa reer baadiyaha ariga haysta kan tuutaha xiran waa isku afkaar, sida Abgaalkan ma ah oo barna Shabaab yahay, bar dowlad yahay. Murusadihii waa saas, Dudublihii waa saas, habartii waa bajadaa ka maqan dhul, waana ku saxsiiya habarti waxay noqotaba. Marka halkaasaa Xawaadle wuxuu u qabay Xasan Sheekh Maxamuud dibay u dhigteen. Dad badan ku farxi maayaan maalmahan Hartigii iyo Daaroodkii kolley waxay taageersan yihiin niman la yidhaha Xawaadle iyo Xasan baa isiistay baashaas xoola laga qalay, la faatixeysay, cid kale soo taageer. Hadda Gaaljecel naga soo mara ama Baadicadda naga soo mara ama Abgaalkan Shabaabka qaarkii yahay naga soo mara. Xasan iyo Shabaab, Xasan iyo nimankii la yidhaha Xawaadle, wallahi waa isku ducaysteen. Sabtigana waa arki doontaan, xoolaa la qalan doonaa insha Allah hadduu Eebbe saamayo. Horta intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaad daawateen muuqaal cajiiba. Nimankii Somaliland Isaaq waxay soo duubeen muuqaal iga qusli siiyey, wiilal buuro ku ordaya, buuro hadda waa mataqaanaa buundooyinka boboodaya, yaa alwaaxyada koraaya, biraha saas u cuskanaya. Waa maxaa ku qaban rabtaan? Harti baa lagu soo qaqabanayaa qasaba bilaa. Waxay dhahay Daarood oo dhan. Horta bal ila daawo, bal ila daawo horta. Waa kuwa Daaroodoo dhan baa lasoo, nimankan baa Daaroodoo dhan lagu soo qaqabanaya taagiyi. Waxaan rabaa marka isweydiiye aniga qudheeda. Horta tababar baa u socda, ani waa la socdaa si hoose, ilaa Burco, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, tababar baa ka socda. Ciidamadan alwaaxyada iyo biraha saan uqa qabsanaya, waagii hore Gooja Cadda la joogo kuwaan lama soo diri jirin miya? Kuwaan boodboodaya Laascaana ma ka boodi karaan? Marka su-aasha taas wey. Haddii kuwaan boodbooday, su-aalo badan ila dhimaana idinkaa keenteen hartiyo idinkan haddii nila kor boodo raalli noqda. Waxaa ujeeda wax yar maaha. Kuwii hore ma boodboodi jirin miya? Kuwa hore socod may ku socon jireen? Socod, orod orod ma jirin miya kuwaas? Kuwaa waa boodboodaya. Hartiyaa lasoo qaqabanaa leeyahay. Harti artigu fudud ah, hal artigu fudud ah. Yaa haddaan ogaan lahaynba mar horaa kaartadaas dhiibi lahaa. Kuwa boodboodaya soo horumari. Hadda kuwa boodboodaya waxaan rabaa laakiin inaan kusoo gabagabeeyo. Kuwaan boodboodaya lacal wuxuu waa dagaal, dagaalkuna waa qamaare. Haddii laga badiyo kuwa jiijiifka maa soo diri rabtiin? Kuwa jiijiif jiijiif ku socda haddana walla Isaaq iyo anigii Dhulbaanta waa iga badiya. Waayahay, intaas ayaan rabaa barnaamijkeyga inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.